Mar kale kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta barnaamijkeena Faham waxaan ku eegaynaa falcelinta wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta ay ka muujiyeen hadaladii nacaybkaha ay ka soo yeedhay dowladda Hindiya, oo ugu dambeeyay hadal ay sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi, islamarkaasina ay kula kaceen suubanaheena Maxamed, naxariisi nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Haddaba wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa waxa ay bilaabeen olole lagu mamnuucayo badeecadaha ka yimaada dalka Hindiya, kuwa hadda laga nadiifiyey goobaha ganacsiga, qaar la gubay iyo kuwo kale oo iyaga markaasi qashinka lagu daray. Arrintan ayaa ka dambaysa kadib markii laba sarkaal oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Hindiya ay aflagaadeeyeen subanaheena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta ayaa bilaabay olole lagu cambaaraynayo dowladda Hindiya, gaar ahaan xisbiga talada haya ee Bharatiya Janata Party ee loo soo gaabiyo BJP, oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Narendra Modi, kuwaasoo hadallo aflagaada ah u jeediyey Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Afhayeenka rasmiga ee xisbiga xagjirka ku ah Islaamka ee Hindiya ee BJP ayaa hadallo islaam nacayba jeediyey, isagoo duray Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo xaaskiisa Caaisha, Allah ka raali noqdee. Haddaba arrintaasi ayaa keentay in waddamada Carabta ay diidaan badeecadaha ka yimaada dalka Hindiya, ayna cambaareeyaan madaxda dalkaasi. Wadamadii ugu dambeeyey ee cambaareeyey waxaa ka mid a dalka Imaaraadka Carabta, oo sheegay in tallaabada uu qaada xisbigan uu hogaamiyo ra-iisul wasaaruhu inuu yahay mid lagu gafay Islaamka, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan. Afhayeen kale oo ka tirsana isla xisbiga iyo madaxa warbaahinta Delhi ee isla xisbigan ayaa waxaa laga eriyey shaqadan arrimo la xidhiira aflagaadada ay u geysteen Nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in hadallada ka soo yeedhay xisbiga BJP uu ka soo horjeedo dhaqanka iyo mabaadi'da akhlaaqda iyo biniaadantinimada, islamarkaasina la doonaya inay raaligelin ka bixiyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa hoosta ka xariiqday baahida loo qabo in la ixtiraamo diimaha iyo in laga hortago hadallada nacaybka. Sidaasi waxaa ku warantay wakaaladda wararka ee WAM. Sidoo kale waxaa falkan cambaareeyey culimmada waaweyn ee Islaamka, waxaana ka mid ah muftiga ugu weyn ee saldanadda Cumaan, Axmed Al Khaliili, oo hadal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Akhlaaq darada iyo aflagaadada foosha xun ee afhayeenka xisbiga xagjirka ah ee Hindiya uu kula kacay rasuulkeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo xaaskiisa daahirka ah, hooyadii mu'miniinta Caaisha, Allah ka raali noqdee, waa dagaal, waxaana waajib ku ah qof kasta oo Muslim ah ee ku nool dhulka bari ee dhexe iyo galbeedka inuu cambaareeyo falkan loona midoobo." Sidoo kale xogyaha guud ee ururka culimmada Muslimiinta, Cali Alqara Daaqi, ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo hadallada nacaybka ah ee loo geystay suubanaheenna. Haddaba dukaamada ku yaala waddamada Carabta ayaa laga bilaabay in laga mamnuuco badeecadaha ka yimaada Hindiya, waxaana ka mid ah dukaamada ku yaala Kuweyt oo alaabada ka yimaada Hindiya dhammaan bannaanka looga soo saaray. Shaqaalaha baqaarka Al Ardiya ayaa Isniintii ka saaray badeecooyinka ay ka mid tahay caleenta, bariiska, xawaashka, bisbaaska iyo badeecooyin kale oo ka yimaada dalka Hindiya, iyagoo qaarkoodna gubay. "Annaga haddii aan nahay Muslimiinta Kuweyt, ma aqbalayno in la aflagaadeeyo nebigeenna," sidaasi waxaa yidhi Naasir Al Muqtayl oo ah maamulaha dukaanka alaabaha Hindiya laga keeno ee dalka Kuweyt. Sidoo kale dhaleecooyinka loo jeediyey Hindiya waxaa ku biiray waddamada Khaliijka, oo golaha ay ku midaysan yihiin uu gaadhayo ilaa lix waddan ayaa sheegay inay cambaareynayaan tallaabadaasi, ayna diidan yihiin waxa ka soo yeedhay dowladda Hindiya. Waddamada Khaliijka ayaa ah goobta ugu badan oo ay tagaan dadka Hindiya ee dibadda aada, waxaana lagu qiyaasaa tiradooda ilaa 8.7 milyan marka loo eego wadarta guud ee adduunka oo dhan oo lagu sheegay tiradooda 13.5 milyan, sidaa ay muujinayso tirakoob ay sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya. Hadallada nacaybka ah ee ka soo yeedhay Hindiya ayaa dab ku sii shidaya rabshadaha sii kordhaya ee dalkan ka taagan, kuwaasoo lagu beegsanayo Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Hindiya, oo ay fulinayaan dadka Hinduuska ah ee ku dhiiraday falcelin la'aanta ra-iisul wasaare Modi oo xilka qabsaday sanadkii 2014-kii. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha sida Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa ka digay in weerarada ay sii kordhaan. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Modi inuu si kale ku eego oo mararka qaar awood uu siiyo hadallada nacaybka ee ka dhankaa Muslimiinta, kuwaasoo tiro ahaan gaadhaya boqoleyda 14%. Muslimiinta Hindiya ayaa lagu qiyaasaa 1.4 milyan oo qof, waxayna dhibaatooyin kala kulmaan dadka iyo dowladda ay la nool yihiin. Xisbiga Modi ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, balse Muslimiinta Hindiya ayaa sheegay in weerarada ka socda xisbigan uu door ku leeyahay.